Suuqa waxaa ka jiro cabsi. Waxaa lasoo wareejiyay lacag gaarayso 8 bilyan oo dollar ah. Suuqa waxaa aragnaa in guduud uu yahay. Maxaa waay newsada ugu dambeeyo? DeFi Development Corp ayaa iibsatay lacag gaarayso 2.72 milyan oo dollar ah coinka Solana. Sidoo kale hadda waxay keed ahaan ee u haysataa 98 milyan oo dollar ah coinka Solana. Sidoo kale waxaa arki karnaa walletooyin badan ayaa la dhaqaajinayay, toban toban kun oo coinka BTC ah oo u dhigmado 10,000kii 1.09 bilyan oo dollar ah. Walletooyinkaniti ma dhaqaaqin muddo 14 sano ka hor. Waxawaaye active ma ahayn, dhaqdhaqaaqna ma sameyneynin. Hadda ayay bilaabeen in lacagyo ay wareejiyaan. So walletooyinkanit, addressinkan iyo transactionkanit waxawaaye waa Satoshi era ayaa la yirahdaa, waa xiliyada Satoshi Nakamoto. Sidoo kale waxaa arki karnaa muuqaal ayaa kasoo sameeyey Virtual iyo updateka ay sameeyeen oo kamid yahay midkaniti FUDka ah iyo AI assistantiga ay kusoo dareen, waxawaaye Virtual is cooking. Sidoo kale waxaa aragnaa mar kale lacag kale ayaa lasoo wareejinayay oo ah 1 bilyan oo dollar ah coinka BTC. World Liberty, shirkadda hoos imaato Donald Trump, waxay sameeyeen proposal ayaa la sameeyey ama soo jeedin oo ah in coinka laga dhigo tradable oo dadka ay iibsan karaan iyo ay iska iibin karaan. So taasna waa arrin wanaagsan. Coinka oo World Liberty Financial koley uu soo dhow yahay. Sidoo kale waxaa arki karnaa lacagta waxay gaartay ilaa iyo 7 bilyan oo dollar ah. Intaasay kuma sii ekaan, waxawaaye way kasii badatay. Sidoo kale waxaa soo baxay aasaasaha Coinbase oo ah exchange caan ah laga leeyahay Mareykanka. Wuxuu dhahay wallet addresskanit waxa waaye waa dad oo mining samey jiray xiliyadii hore ee 2011-da. Waxay ka mid tahay top 10ka, top fiveka oo haysto coinka BTC adduunka. So miro badan ayay haystaan, hadduu hal qofood u yahay iyo haddii oo dad badan ay yihiinbo. Sidoo kale waxaa aragnaa totalka ilaa iyo 9 bilyan oo dollar ah ayuu gaaray lacagaha oo la wareejiyay. Lacagtaniti wallet address ay ku jirtay, wallet addresskaasiti kama soo bixinin, laakiin shalay waxaa aragnay in xawaaladooyin badan oo laga sameynayay oo wallet address kale loo dirayo. So exchange lama geenin, ilaa hadda lama gadin, laakiin dhaqdhaqaaq keliya ayaa la sameeyay. Taas waxaa laga yaabaa dadka in waxoogo cabsi ay gelisay, maadaama lacagtanit ay tahay lacag aada u far badan. Maybe Satoshi ama take profit sameynayo. Sidoo kale waxaa aragnaa maanta bangiga Mareykanka wuu xiran yahay, laakiin crypto weli wuu shaqeynayaa 24/7 waayo, oo macnaheed tahay 24 saac isbuuc dhan waxa waaye crypto way shaqeysaa. Kaasna waxaa ku dhawaaqay CEO Coinbase, Brian Armstrong. Wuxuu dhahay lacagaha digitalka waxa waaye, wuxuu xasuusinaya muhiimadda ay leedahay lacagaha oo digitalka, khaasatan kuwa crypto currency. Haddii bangiyada ay xiran yihiin, haddii oo shirkadooyin ay xiran yihiin, crypto waxa waaye 24/7 waaye oo mar walbo wuu furan yahay. Ugu dambeyn oo ahaa One Big Beautiful Bill, Donald Trump wuu ansixiyey wuuna saxiixay. Taasna waxa waaye tallaabooyinka oo budgetka shirka Elon Musk. Waxa waaye asbaabooyinkan awgiis ayuu ugu soo jeedaa. Shirkadiisii iyo xiisa ayay saameyneysaa, maadaama isaga uu leeyahay shirkad oo ah electric vehicle, shirkadooyinka ama gawaarida oo ku shaqeynayo korontada. Donald Trump waxa waaye ma aha big fan cimilada iyo waxaaseyt, ma kala jecla ninkaniti. Wuxuu dhahay marka subsidiyaasha iyo lacagaha ay helayaan iyo waxyaabaha discount loo sameynayo iyo taxka waxaaseyd marka ayuu rabaa in uu ka joojiyo. Lacag badan ay meesha ka save gareynayaan si wax kale loogu qabto. Telegramka ku xirnaaw, Twitterkana ee la soco. Waxaa rabnaa maanta suuqa coinanka fursadooyin ay bixinayiin. Waa lasoo daadiyey by Bonk keliya ayaa maanta dhaqaaqsan. Tia, Injective, Uni, STX kulli waxawaaye down waaye. Hadda sidoo kale aan fiirino top 200ska, eegan waxawaaye waa la daadiyey. Cat ayaa 6.4% dhaqaaqay, ZBCN 7% la daadiyey, Safe asigana waxawaaye 7% u dhaqaaqay, Useless iyo White coinankanit ay xoogo iyo Bloom ayaa dhaqaaq sameeyey. Inta kale waxaa aragnaa in guduud ay ku wada jiraan. Marka taasi waxaa waaye lacagahan la kala wareejinayo cabsi ma aha ilaa haddii oo la sell gareeyo, ay bilaabaan inay sell gareeyaan, exchange-yada ay geeyaan. Markaasi dadka cabsi ayaa galayo, sell pressure ay sameynayaan, coinanka haysto way wada gadayaan, suuqa ay ka baxayaan, waxay sugayaan suuqa in la daadiyo si meel hooseeya ay ugu soo gataan. Laakiin dhaqaaqaneed keliya waxa waaye go'aan laguma qaadan karo, waa in sell aan aragno oo exchange loo wareejinayo. Dhanka liquidationka.
24 saac lasoo dhaafay waxaa la gudgareeyey 167 milyan oo dollar, taasida u badneed kuwa longiga galaya 129 milyan oo dollar ah. So dadka longiga maadaama BTC xogoo yar lasoo yara daadiyey. Institutionada waxaa makala jecla, mar walba waxa waaye way iibsanooyin. Haddaa fiirino shirkadooyinka maalmooyinka lasoo dhaafayay, 2da oo July waxaa la iibsaday 407 milyan oo dollar ah. Sidoo kale 3da July waxaa la iibsaday 600 oo milyan oo dollar ah. So dadka waxa waaye jabinayaasha still way iibsanooyin coinka BTC. Sidoo kale haddaan fiirino BTC iyo chartigiisi, waxaa arkanaa hadda inuu marayo $108,178 halkii xabo. Ma laga yaabaa hoos u dhac? Hadda waxaa arnaa BTC meel sare ayuu joogaa, meelahan waxa waaye meel oo hooseeya ma aha, wuxuu joogaa premium ayuu joogaa. Discount waxaa meelahan intii wixii ka hooseeya waxaa discount waaye, laakiin meeshaan hadda uu joogo waa meel premium ah, waa meel oo overbought ah oo zaaid loo iibsaday. Correction ma la geli karaa oo BTC ma laga yaaba fursad kale inuu bixiyo intaanan oo suuqa dhaqaaq weyn uu sameynin? Yes, waa laga yaabaa in BTC oo dhaqaaq uu sameeyo. Taasna waxaa waaye fursad waaye. Fursaddaas waxaa laga rabaa in aad ka faa'iidaysatid. Waa laga yaabaa BTC in hoos loo sii daadiyo ilaa maybe intee la gey karaa, Zakriyo? Haddii oo hoos aan aadeyno, waxaa laga yaabaa ilaa iyo adiga maybe waxaa laga yaabaa 96, 98 meelahan in marka lagu soo laabto intaanan dhaqaaq weyn aan sii sameynin. So taasna possible waaye, BTC in lasoo daadiyo, meel hoose la keeno, fursad kale u bixiso. So interest rate-ka hadda xoogagta soo baxaya economiga badnaa waxay u fiicnayeen dollarka, dollarka ay aad u xoojinayeen. Jerome Powell waxaa aragnaa mar walbo, bil walba wuxuu leeyahay waa sugeen xoogagta soo bixi doono, heshiisyada mustaqbalka waxay u fiicnaan doontaa in dulsaarka la jaro. Laakiin ilaa hadda suuqa awood uu ku dhaqaaqo ama lacag badan soo galooso ee ma jirto. Dhaqaaqanid mar walba iska arkena BTC la pump gareynayo all time high. Xataa waxaa laga yaabaa in oo meelahanid camal aan imaano, meelahanid camal la keeno BTC ya oo ah in manipulation lagu sameynayo oo new all time highgii hore aan jibino. Kadibna waxaa waaye in BTC lasoo daadiyo. Kadib maxaa dhacayo? Kadib waxaa waaye suuqa fursad ayuu bixinaa. Coinanka waxaa markaasiti waa lasoo daadinayaa oo meel hoose ayaa la keenaa. So manipulation ayaa la sameynaa oo ah in BTC new all time high ayuu jirta la dhaho, dad badan suuqa soo galaan oo dadka dhulka lala jaro. So manipulation la sameeyo, halkoo mar kale new all time high inaan sameysano ama waxyar aan dhaafno, kadibna waxaa suuqa lasoo daadiyo. Taasna possible waaye in new all time high oo qaab manipulation ah loo sameeyo. Dadka jebinaasha waxaa dad smart ah waaye, way ogyihiin waxyaabaha ay sameynooyin. Marka taasna waxa waaye waa laga yaabaa in uu sameysto, waa laga yaabaa inaan meeshaan kasii dhaqaaqno asiin macquul waaye. Waxaa suuqaaniti wax walbo ka filo. Waxaa laga yaabaa lacag badan inay soo gasho ama akhbaarooyin fiican uu soo baxo, suuqa waa lagu dhaqaajin karaa. Laakiin dhaqaaqanid ma yahay dhaqaaqii oo bull marketka oo 130kii waxaasid aan ku gaarayno? Taas waa marka su-aasha. Marka suuqa waxay lagtahay maybe fursad kale inoo noo dhiban tahay intaanan cirka kusii shareerin, halkoo mar kale maybe 90 iyo dhowr aan gaari karno, at least xataa 98, 97 meelahaasiti, halkoo mar kale ama 100 xataa aan kusoo laabno, sida fursadooyinkaasiti dadka ay ugu faa'iidaystaan. Haddaa fiirin meeshaaniti, waxaa aragnaa waxaa la geeyey 111 aa la geeyey, haddana waa laga soo daayay, 100 ayaa lagu soo laabtay. Hadda mar kale waa dhaqaaqnay, waxaa nala keenay 110 camal ayaa nala geeyey. Hadda mar kale waa nala soo daadiyey, 98 aa nalagu soo laabtay. Hadda mar kale waa dhaqaaqnay, waxaa aragnaa 110, 111 meelahaasitna nala geeyey. Haddana maybe correction kale inuu noo dhiman yahay. Mar walba waxaa waaye trend linekaniti ayaa lagu soo laabanayaa. So waxaa laga yaabaa in halkoo mar kale inuu dhiman tahay in suuqa oo la daadiyo. So taasna waxaa waaye waa arki doonaa koley haddii taas fursadaasi uu suuqna siinayo iyo haddii kale. Suuq markuu daad maaha inaad ka cabsid oo ka carartid, waa in oo aad ku dhiiratid suuqa. Xilliyadaas waxaa xilliyada ugu fiican oo suuqa laga faa'iideysan karo. Marka arkayna insha Allah suuqa fursadooyinka uuna siinayo. Britain Axad waaye, Axadan badnaan ninkii ahaa Saylor uu soo shacayaa inuu iibsanayo coinka BTC. Waa arkeenaa iyo newsada wixii kusoo kordho suuqa. Waxaa waaye ilbiriqsi ayuu isku bedelaa. BTC dominance waxaa aragnaa in meel sare ay maraysa naftirkeed, 65.43% waaye.
Coinanka altcoinka waxaa badnaan dhaqaaq weyn ma sameynaya, maadaama lacag dhan oo dominance BTC ay ku jirto. Waa in correction la sameeyo sida coinanka altcoinka ah u dhaqaaqaan. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.